Adigoona kiimika isticmaalin, wejigaaga ku cadee oo ku qurxi oo ku dhalaali. Marka intaas kadib intee loo jeedaa waa alaabahan dabiiciga ah. Muhiim ayuu wejigeenu u yahay inaan wejigeena ku quruxsano, anagoo iska ilaalinayn wax kiimika inaan wejigeena ama jirkeena ama korkeena aanu isticmaalin, sababtoo ah kiimikada iyada ayaa dhibaato. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, janalku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa janalka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayne, aad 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 iyo u mahadsan tahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba asxaabta qaaliga ah. Asxaabta qaaliga, ayaantan viewskeena aad ayuu u hooseeyaa. Marka ma aniga videoga soo daadaahinaya ma garan karo. Marka insha Allah wax walba waqtigeeda ayuu hagaagsanaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idinka codsanayaa videoga inaad noo share garaysaan, like-tana noo saartaan. Intaa aad maxaa la igu daawateen xataa like-ta igu saara, oo nin walba like-ta ii saaro, waa codsi insha Allah asxaabteyda qaaliga ah. Marka asxaabay, sida arkeysaanba hadda maanta meeshaan maxaa idinkugu wadaa kareem oo scrub ah oo wejiga aada ugu wanaagsan, oo wejiga kuu qurxinayo, kuuna cadeynayo, kuuna dhadhalaalinayo, qurux kaaga dhigayo, midabkaagi dheehaagi kuu soo celinayo. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa kareemka inaan ka wada faa'iideysano. Mar walbo waxaa wanaagsan inaan si dabiici isku cadeyno, isku qurxino ayaa wanaagsan. Marka insha Allah alaabtan waa alaab dabiici ah, wuxuu kaa dhibayo malahan, inuu kuu faa'iideeyo ma ogiye wax dhiba kuuma geysanayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabteyda qaaliga ah videoga bilow ilaa i dhammaad inaad daawo doontaan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, haddii buuq iyo qaylo iyo idin soo gaaro ka raali noqda insha Allah. Marka asxaabeyda waa arkoosin soo maahan, gacantaa soo marinaya. Marka alaabtan sideedaba ama kareem wejigaaga aa marinaysa wuxuu ku fiican yahay inaadan, waxaa la rabaa calaashaan inaadan maxaa la dhahaa ada ku xoqin, oo si tartiiba aada wejigaaga u mariso, oo si tartiibana aada u masaajeyso adoo wejigaaga xoqin. Marka insha Allah asxaabteyda aan isla daawana, soo dhawaada. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda halkaa maxaa noo yaalo baaquligii aan ugu talagalay kareemkeenii wejiga aan marsan lahayn insha Allah. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waxaan halkaas ku haystaa aan kusoo shubtay bariis ayaan kusoo shubay oo shiidan. Bariiskii waa weli adi qaado iyo xoogaa camal waaye. Marka insha Allah bariiskana wejiga aada ayuu u cadeeyaa, wejiga qurux ayuu kaaga dhigayaa. Waxaan kusoo darayaa cornflower ayaan kusoo darayaa ama nasho, hadba sidaa u taqaaniin. Dad badanoo weli isoo weydiinaya ayaa jira fideoyaal hore oo nasho aan soo geliyey, weli isoo weydiinaya, anoo comment ahaan kasoo bixiyey, anoo kasoo hadlay, anoo sawirkii soo dhigay. Marka laga yaabay qofkii inuusan arkin oo markaas video kaleeto aan maxaa la dhahay ay arkeen. Marka aada u mahadsantihiin. Nasho iyo waraango waa midka xalwada lagu suubiyo, qof walbana wuu yaqaanaa, laakiin laga yaabay magacyada in lagu kala duwan yahay. Marka hadda meesha maxaa noogu jiro bariiskii iyo cornflowerkii ama nashadii ama waraangadii, intaas midka u taqaanid. Kadib waxaan kusoo darayaa, sidaa aragtaanbo, malab ayaan kusoo darayaa. Marka malabkana wejiga iyo korkaba aada ayuu ugu wanaagsan yahay hadduu saafi yahay. Marka malabka jirkana nadiif ayuu ka dhigaa, qurux dhaldhalaal ayuu u yeelaa. Marka insha Allah malabkani dawaakaas ayaa la mogaanin. Marka malabkii ayaan kusoo daray. Meeshana saddex shay ayaa noogu jiro, waa malabkii sidaa hore videoga haddaa bilowgii aa la socotay, bariiskii shiidnaa iyo nashadii ama waraangihii ama cornflower. Saddexdaas wax ka bedelan ma aqaani. Marka intaas ayaan isku soo daray. Kadibna insha Allah Waan soo qasi doonaa. Marka aan isla socono, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, wax yaroo biyo ah oo biyo caadi ayaan ku qasayaa insha Allah. Waa soo dhexgelinayaa. Wixii kaleeto kusoo dari doonane waa isla arki doonaa, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Videoga noo share gareeya, asxaabii, videoga hana loo share gareeyo. Videoga bilowgiisana waa kusoo dhahay. Haddana halkaan idinkaga codsanayaa, subscribe haddaad ii ahayna sidoo kaleeto subscribe ii saar, like-tan ha iga iloobin, ii saar. Aada u mahadsantihiin oo intaasoo dhan waa iska codsi. Marka waa kaasaa, biyihii aan kusoo qasay sida arkaysaan, waa ujeediin soomahan. Inta saddexdii shay aan haystay ayaan isku soo qasay, biyo caadi ayaana kusoo qasay. Marka aan saa isugu soo qasay kadibna, insha Allah wixii kaloon kusoo dari doonane waa isla soconaynaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa aragtiin, hadda waxaan kusoo daray aloe vera gel ayaan kusoo daray. Aloe veradana wejiga aaday iyadana ugu wanaagsan tahay. Wejigaaga iyadana waxay kaaga dhigaysaa weji qurux badan oo kaale iska arage. Haddaa kaligeed marsato xataa aloe verada aad ayay wejigaaga u qurxinaysaa. Markaa wax kusii dartane kaba sii fiicanbo. Haddana waa kusoo qasayaa oo waa issoo dhexgelinayaa. Waa ujeediin, iyadiyaa ka dhex muuqata, soo ma aragtiin? Marka waa si fiican ugu soo qasayaa. Si fiican marka ugu soo qaso insha Allah, kolley wax kale haddana kusoo darsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Huruud ayaan kusoo darayaa. Marka huruudda adiga haddii aad allergic ku qabto waa iska dayn kartaa, intaan ayaa marsan kartaa. Waa intii hore noogu jiray weelka ayaa marsan kartaa. Huruudda waa iska dayn kartaa, laakiin haddaad huruudda allergic aada ku qabin, okay waay, marso oo wejigaaga wuxuu siinayaa dhaldhalaal oo macnaha wuxuu siinayaa midab oo jaale ah oo dahabi dahabi ayuu wejigaaga siinayaa. Marka laakiin haddii allergic aa ku qabtid waa iska daynaysaa. Huruuduna wejiga iyada laftigeeda way cadeysaa oo wejiga aaday u cadeysaa, looma gaaro. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, huruudda yaa la mogaanin, adoo wax walba ku darsan karo. Haddaa kaligeed marsan karin, waxyaabo badan kusoo waxaa rabtid ku darsan kartaa adiga insha Allah. Waxyaabo badan oo lagu daraa ayaa jiro. Marka laakiin haddaa allergy ku qabtid waa iska daynaysaa, huruudda ma ku darsanaysid. Intii kale oo aan isku soo dardaray oo aa arkayseen ayaad isticmaalaysaa. Huruudda muhiim markaas kuuma aha because allergigaad qabtaa soomahan ama aa ku qabtaa, waa iska daynaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda kareemkeeni waa kaasaa oo ujeediin soomahan, sidaan quruxda badan ayuu u yaalaa. Maasha Allah tabaarakallah. Wejigaaga ayaa soo dhaqaysaa. Wejigaaga markaa soo dhaqdo oo aad tartiib usoo qalajiso ood biyaha ka qalajiso ayaad marsanaysaa. Markaa marsato, adiga wejigaaga markuu ku qalalo ayaad iska dhaqaysaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, muhiim waayo inuu kugu qalalo. Markuu qalalo ayaa iska dhaqay. Kadibna insha Allah wiigii waxaa marsan kartaa 3 joor, 4 joor. Hadaa rabtidna maalin kasta ayaa marsan kartaa. Wejigaaga wuxuu ka qaadayaa qurux ayuu ka qaadayaa. Haddii aad badsato, finjeerka qeybta hoose ayaa gashan kartaa haddii aad finjeer haysato. Haddii aadan haysanin, waxaa qasanaysaa maalin walba intay kugu filan ayaa qasanaysaa. Marka waa kaasaa asxaabay, kareemkeeni wejiga noo cadeynay, noo qurxinay, noo dhaldhalaalinay oo si maxaa la dhahaye kiimika la-aaneh aan isku cadeynayna, laisku qurxinay. Waa kaasaa asxaabay. Marka adigoonan kiimika isticmaalin wejigaaga ku cadee oo ku qurxi oo ku dhalaali. Marka intaas kadib intee loo jeedaa waa alaabahan dabiiciga ah. Muhiim ayuu wejigeenu u yahay inaan wejigeena ku quruxsano, anagoo iska ilaalinayn wax kiimika inaan wejigeena ama jirkeena ama korkeena aanu isticmaalin, sababtoo ah kiimikada iyada ayaa dhibaato kuu geysanayso, jirkaaga dhibaato ayay u geysanaysaa. Marka hore oo ku qurxoonaanays kaliya ha fiirin, laakiin
Marka kiimikada dhib ma ogee, wax faa-iida ah kama helaysa. Sideedaba kiimikada wax fiican maaha, midabkaaga ayuu kaa bedelaya oo kaana haleynaya. Laakiin alaabahan waa alaabo herbal oo meel walba aad ka heli kartid, oo suuqa kugu dhow aad ka heli kartid, oo wejigaagana uu kuu cadeynayo, oo dheehaaga, midabkaaga, quruxdaadii kusoo noqonayso, aadna ugu sii qurux badnaanaysid oo maasha Allah tabaarakallah.
Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasa alaabteenii, waa inoo diyaar, wax ka dhiman malahan. Marka insha Allah aada umahadsantihiin hadda halkaa ila soo gaartay, aad aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay kama daali doono inaan ku dhaho waa mahadsan tahay. Marka koowaadna Ilaah ayaa u mahad celinayna oo mahadda iskale oo halkaan iskukaaya keenay. Marka labaadna idinka ayaa idin mahad celinaya oo idaawaday. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa idinka sii tagayaa. Waa anigu Qurux Dumar Official Tour, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.